Qaramada Midoobay ayaa shaacisay in abaarta Soomaaliya ay marayso meel halis ah una baahan tahay gurmad degdeg ah. Maxamed Xuseen Daacad ayaa warkan inoo haya.
Qaramada Midoobey ayaa waxay shaaca ka qaaday in tirada dadka ku barakacay abaaraha ka jira Soomaaliya ay kordheen, islamarkaana ay gaareen 231%. Xafiiska isku xirka arrimaha biniaadanimada ee OCHA, IOM iyo hay-adda UNICEF ayaa waxay si wadajir usoo saareen warmurteed ku saabsan xaaladda abaareed ee ka jirta Soomaaliya. War-saxaafadeedka ayaa lagu xusay in in ka badan 112,400 oo qof ay ku barakaceen abaaray dalka ka dhacay 1da ilaa 22kii bishii Juun, iyadoo tirada ay korortay 231% marka loo eego bishii Meey. Waxaa la sheegay in 60% dadka abaaro ay saameeyeen ay tageen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halka tirooyinka intaa ka yarna ay ku barakaceen gobolada dalka qaarkood. Dowladda Soomaaliya waxa ay dhowaan ku baaqday gargaar caalami ah sababa la xiriira saameynta dhimashada leh ee abaarta ka jirta dalka, waxayna ku dhawaaqday xaalad deg deg ah dalka oo dhan. Gurmado kala duwan ayaa waxaa la gaarsiiyey qeyba kamida gobolada dalka, inkastoo aysan ku filneyn dadka abaarta culus ay saameysay kuna xoolo beeray abaaraha ka jira Soomaaliya, maadaama aysan jirin dalagyadii dalka duwiidan ay abaartu baabi'isay. Waxaa hadda Qaramada Midoobey ay sheegaysaa inay sii kordheen dhibaatooyinka abaaraha ka jira Soomaaliya, waxaana kordhay dadka ku dhimanaya dhibaatooyinka ka dhalanaya abaaraha dalka Soomaaliya si weyn uga jira. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.